Statement charge. Statement charge wuxuu shaqo u egyahay invoice kale. Waa meel kale uu QuickBookna siinaya inaan ku qorano deymaha uu customerka naga qaato. So statement charge haddaa u baahantahay inaa furatid, waxaa sameynaysaa buttonka ay ku qoran tahay statement charge oo shaashada saaran aa raadinaysaa, markaas waa ku duldhufanaysaa. Statement charge saan u egyahay. Wuxuu uga duwan yahay kan waxa waaye toos wuxuu ugu qori doonaa account receivable uu ku qori doonaa. Awal hore hataa xasuusatiin invoice markii aad joognay, yacni formuskaha warqad caadi iskaha la buuxinaya, laakiin kan markaa furtid wuxuu toos u furaa accountkii account receivable. So saas uu uga duwan yahay marka koowaad invoice statement chargeka. Wax kale arkaysid waxaa marka afurtid, yacni meel cusub ma kuusoo saarayo, qoraalo ku qorana arki doontaa oo awal hore la qoray. Yani wuxuu ku tusin doonaa waxyaalihii awal hore lagu qoray. So tusaalahan Khaalid Bashiir invoice, INV gaas waxay u taagan tahay invoice, invoicehii awal hore lagu qoray. So wuxuu itusaa dhaqdhaqaaqii oo dhan adiga iyo Khaalid indhex maray oo dhan uu itusaa. Awal invoice saas mana tusaynin hataa xasuusatiin. Qaabka lagu buuxiyo statement charge waa marka koowaad waxaa aadaysaa meesha ku qoran tahay customer job, falaarta sirta aadaysaa, markaas waxaa ka dooranaysaa customerkii. So aniga waxaa dooranaa lise Yaxya Cali a dooranaa. Yaxya Cali informationkiisa oo dhan ay soo baxaya. Hadhowna waxaa aadaa meeshan date, safkan datekay ku qoran tahay. Date waxa waaye taariikhda a qorisid statement chargekan. Ha ilaawin, anaga haddataan waxaa ku dhex qoraynaa account receivable. So taariikhdii aa qoraysaa meeshaan aa ka dooranaysaa, and then toos waxa u tageynaa meesha ku qoranta item, falaarta sirtaa ku dhifo. Hadhowna maxaa ka iibinaysaa ninkan la dhahayo Yaxya, kore ay magaca ku qoran tahay. So ani installation uu naga gatay Yaxya. Kadibna quantity, quantity waa intee xabo, dhehna laba xabo, xabadiina 35 waaye. Lacagahana 35-ta waa awal horaa lagu soo diiwaangeliyay. So haddaad fahansanayn qaabka loo diiwaangeliyo, videoyaasheenii kan ka horeeyey soo daawo, kadibna soo laabo. So laba lagu dhiftay 35 waxay isku noqonaysaa 70. Button kale lagaa baahan yahay inaa buuxisidna waxa waaye maalinta uu lacagta la keenay. Maadaama ay deyn tahay, waa laazim programkan wuxuu ku siini doonaa boos ah ku buuxini doontid, yacni taariikhda ninkaas laga rabo, yacni waqtigaa ku heshiiseen inaad deyntaas la dhiibo. So aa dhehno 24-ta uu dhahay uu dhiibaa. So due dateka a lagu qoraa waqtigii la rabo in lacagtaa la dhiibo. Kadib waxaa sameynaysaa recorda ku dhifanaysaa. Markaa qortid wuxuu soo qori doonaa calaamada statement charge. So statement charge lasoo gaabiyay. Statement charge wuxuu soo qori doonaa statement charge, invoicena wuxuu soo qori doonaa INV gaas ya oo ayakoo gagaaban. Wax kale lagaa baahan yahay inaa ogaatid markaa statement charge buuxinaysid waxa waaye wax oo canshuur leh uu kaa diida. Tusaale ahaan tolina soo qaadana. Hore wuxuu kasoo saaraa meeshan, wuxuu dhahaa itemkan is taxable, itemkan canshuuruu leeyahay sheekh. Adigana waxaa isticmaalaysaa statement charge. So hataa u baahantaha waxyaalaha canshuurta leh, fadlan wuxuu ku dhahay please use invoice. So invoice-ka aa qaabilsan yacni alaabta canshuurta leh. So waxaa arki doontaa wax kale uu uga duwan yahay statement charge waxa waaye markii aa yacni alaab canshuur leh ma la u talagelinayna statement charge gudihiisa lagu qoro. Meesha lagu qorayo oo ku haboon waa invoice. So waxaa laga baahan yahay inaa ka bedelo shay oo canshuurta lahayn aa meesha ku buuxina. Xataa isku dayo inaa mar kale hoos usoo dego in alaab kale qoro, iga diida. Kan waxaa arkaysaa statement charge wax kale uga duwan yahay waxa waaye sida invoice maaha, yacni hal hal shay kaliya la qori karaa. Hataa rabtid inaad ku darsatid, waa inaa marka koowaad soo taabatid record. Record markaas soo taabatid, markaas wuxuu kuusoo dejinaa hoos, laakiin sidii iska daba xirayna invoiceka maaha. So alaabta xabad xabad kaliya u diiwaangelinaysaa. Hadhowna kadib ha ilaawin record. Markaa ka bogsatid waa iska xiraysaa, istilaabada kor aa taabanaysaa, kaasna wuxuu sababeyna inuu kaa xiro statement chargekii. So statement charge qaabkaas aa Aa fiirinaysaa. So wax labada shay uu uga duwan yahay invoice, hataa hal mar kale ku celiyo, waxa waaye statement charge wax canshuur leh ma lagu talagelin inaa lagu qoro invoiceaas kale shaqadaas. Wax kale aa dhehnay, statement charge wuxuu kuusoo taxaa yacni deymihii oo qofkaas, yani customerkaas awal hore uu qaatay oo dhan uu kuu sheegaa, laakiin invoice markii aad joogtidna yani warqad cusub uu kuu sheegaa. So ma kala fahmi doontid ina inta deyn lagu lahaa ninkan markaa invoice qorisid. So statement charge ha ilaawin, waa meel kale oo deymaha customerka lagu qorayo.